Waxaa goordhow la filayaa in la bilaabo dhismaha masjidka Salaama ee ku yaala xaafadda Baarwax. Masjidka ayaa noqday mid qadiimi ah. Jameecada masaajidka ayaa waxay go'aansatay in dibdhis xoogan lagu sameeyo masjidka. Masaajidka ayaa qeybo ka mid ah hab dhulka gashay, halka qeybaha kalena burbur xoogan uu ka muuqdo. Dadka muxsiniinta ee wax haysta ayaa laga codsaday inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka, maadaama dadka Soomaaliyeed ay jecel yihiin wanaagga loogana bartay inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidada. Qaar ka mid a culummada ayaa dadka ku baraarujiyey in aaday u wanaagsan tahay in laga qayb qaato dhismaha masaajidka. Sheekh Maxamed Yaasiin Cabdiwaaxid, Sheekh Nuur Cali Jimcaale, Sheekh Axmed Maxamuud Maxamed Yare iyo culummo kale ayaa ku baaqday in dadka muslimiinta ee wax haysata, gaar ahaan ganacsatada, inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidkan.
Masaajidkii Masjidu Salaama la dhihi jiray oo Muqdisho ku yaalay, waddada Soddonka dhinaceeda ku yiilay, oo masaajidii hore oo caanka ahayd ee lagu cibaadaysan jiray ka mid ahaa, oo weliba burburku markuu dhacay oo dadku meelo badan ka qaxeen, meelihii noolaa oo la isugu imaan jiray oo shacaa'irta diiniga lagu gudanayay ka mid ahaa, halkaasaanu joognaa. Masaajidka duruuf baa la soo gudboonaatay, sida aada muuqaalka ku arki doontaan, maadaama wakhti dheer uu dhisnaa, dhibaato dhinaca burburka ayaa soo gaaray, waa burbursan yahay. Waa masaajid u baahan weeye in dhulka la dhigo gebi ahaantiisba, kow laga soo bilaabo, oo sida hadda uu yahay dayactir iyo wax lamidii uusan anfacaynin weeye. Waxaa la doonayaa, waaga hore dad mu'miniin ayaa dhiseen oo dad u diyaariyeen oo intaa lagu cibaadaysanayay oo ajirku u soconayay. Laga yaab dadkaas dadkii ugu horreeyey inay dhinteen oy qabri ku jiraan, hawaabkoodana maanta uu u socdo. Maantana waxaa weeye intay nool ee joogto oo dhibaatada masaajidka haysata arkaysa ayaa u dad ah.
Aad iyo aadna waxaa masaajidka uga muuqato duruuf aad iyo aad u adag oo dadka ku tukanayo halis u ah. Masaajidkana markaa yacnii inuu sidaas ku sii jiro aan u habboonayn. Hadday dad muslimiina masaajidkii ay maalkoodii ay jeclaayeen ay ka waqfeen oo dhulkoodii ay uga tageen masaajid inuu noqdo darteed, qaarna ay dhinteen, maanta dadkii wax un ku darsaday, wixii dhintay iyo wixii noolba, masaajidka intaa lagu tukanayey, lagu cibaadaysanayey soo gaarsiiyey. Maantana guddiga ay u taagan yihiin masjidka duruuftan inaan lagu fiirsan karin oo in la dumiyo oo dib loo dhiso haddana ay lagama maarmaan ay noqotay. Ayaan annagana waxaan u soo istaagnay inaan dadka muslimiinta aan la wadaagno oon u sheegno arrintaa, yacnii muhiimadda diinigoo ay leedahay, iyadoo lagu baraarugsan yahay oo qof walba uu ku baraarugsan yahay. Masaajiduna marna waxay rabaan dhismo iyo bilaaw. Taana marka yacnii nebigu sala allahu calayhi wasalam waa amray meelaha xaafadaha hoosaan oo kale weliba oo lagu tukanayo in masaajidda laga dhiso.
Adduunyadan aad u naqaano, qofku booska meeshuu ka gadana aad u daneeyaa. Boos meel yaroo xaafadahoo luuqa ku yaalla iyo boos goob ganacsi iyo laamiga ku yaalla uma sinna. Waxaana kala duwayaa waxay tahay, iyadoo labada boos isla eg, waa hamarada iyo midhaha uu ka rajaynayo. Masjidkana waa nuucaasoo kaleo, masaajid xaafad yaroo laaba ku yaalla ay dhici karto subxiga iyo Salaada cisha iyo xoogaa inay ku tukadaanoo iska faaruq yahay intays badan, iyo masaajid ay dhici karto shanta waqti inuu camiran yahay, ma sinaa karaan. Kollayba fadiiladana labada shay iyagoo isku mid ah waxay fadiilada ku kala qaataan sida ay u kala faa'iido badan yihiin una kala waxtar badan yihiin. Masaajidkan Masjidusalaam wuxuu ku yaallaa meel aad u muhiim ah oo suuqii ganacsiga agtiisa ah oo laamiga agtiisa ah, haddana xaafad ah. Waqti kasta waa masjid mucamar ah.
Ugu dambeyn ayaa sidoo kale waxaa goobta ka hadlay mid ka mid ah guddiga masaajidka dhismihiisa loo xilsaaray, asagoona tilmaamay in lacag kor dhaafaysa 350,000 oo doolarka Maraykanka ay ku baxaysa dhismaha masaajidka, loona baahan yahay in dadka ganacsatada ee wax haysta ay si deg dega uga qayb qaataan. Waxa uuna sheegay inay sameeyeen akoonno iyo telefoon lambaro dadka ay ku soo tuuri karaan waxyaabaha ay ugu talagaleen sadaqada jaariyada ah.
Annaga maadaama aan nahay maamulkii masaajidka iyo guddigii masaajidka Salaama, akownno iyo waxaa la sameeyey iyo telefonno waxayna ka muuqdaan dhabarkayga ayay ka muuqdaan. Hadda qof walibana awooddiisa ayaa la rabaa.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.